Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah iska horimaad dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ciidamada ku go'doonsan xerada UK, khasaaro ka dhashay halkaas iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee ay ku sugan tahay halkaas. Waa warbixintii u dambeysay iyo dagaalkii ka dhacay halkaas. Halka dhinaca kalena aan idin wado, degmada Maxaas ayaa ugu dambeyn ka baxday gacanta dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay weerar xoogan ay ku soo qaadeen ururka argixisada Al-Shabaab. Bal iyagana xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wada, iyo weliba goobaha muhiimka ah ee ay bilihii u dambeeyey ay gacanta ku dhigayeen ururka argixisada Al-Shabaab. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Beled Xaawo. Xogteydii hore waxaan idinkula wadaagay in mar kasta xabaddu ay afka ka bixi karto, maadaama aanu dhaqdhaqaaqa iyo xaaladahaba aanu si toosa ula soconno. Ugu dambeyn mar kale ayaa laysfara saaray, laakiinse waa dagaal yar oo kooban oo dhex maray ciidamada ku go'doonsan xerada UK iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku haraaraysan xerada. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Aan idinka dabageeyo. Waxa ay ku bilaamatay ama uu ku bilowday iska horimaadkan kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay jidgooyo ku sameeyeen booyad biyosida oo weliba u waday xerada ay ku go'doonsan yihiin ciidamada ka amar qaata Cabdirashiid Janan. Horey waxaan idinku sheegay in baadkii iyo biyihii iyo korontadii iyo isgaadhsiintiiba laga jaray, afarta koonana laga fadhiyo. Waxay ku bilaamatay ama waxa uu dagaalku uu ku bilowday booyad biyo u siday xerada ayay jidka u galeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna gacanta ayay ku dhigeen booyadii iyo biyaheediiba. Dagaalku sidaas ayuu ku bilowday. Horey waxaan idinku sheegay in ciidamada ku sugan xera UK ay doonayaan in ay waddo ay furtaan si halkaas saadka iyo sahayda iyo baadkaba halkaasi uu u soo maro, welibana ay halkaas uga helaan. Ugu dambeyn dagaalkii ayaa qarxay, mana jirto wax warah oo si toosa noo soo gaadhaya kaas oo weliba ku saabsan khasaaraha ka dhashay halkaas, haddii ay tahay dhaawac iyo weliba haddii ay tahay dhimashaba. In yaroo kooban ayuu socday dagaalku, ugu dambeynse wuu istaagay. Nimanka ciidamada ka amar qaata Cabdirashiid Janan ee ku sugan xerada UK ayaa dareemaya culeys saa'ida kadib markii waddo kasta oo gasha xeradaas laga xidhay, waddadii u dambeysay ee ay booyadda biyaha sidayna u soo maraysayna iyada iyo macaa booyadiiba gacanta lagu dhigay. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay hub iyo rasaas ay ka dejisay halkaas iyo Garbahaaray oo lagu tababarayo ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadeerto in ciidamadaas lasoo daabuli doono ama ay ka qayb qaadan doonaan weerarka halkan ka socda ama inay badbaadiyaan ciidamada iyo weliba saraakiisha ku sugan gudaha xero UK. Haddaba wixii warara ee dambe ee soo kordha kuna saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac haddii ay jiraan, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Laakiinse hadda wax xabada ama wax dagaala oo socdo wakhti xaadirkan ma jiro, xaaladuna way degan tahay. Goobihii oo dhanna waxaa gacanta ku haya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn Maxaas way ka baxda gacantii dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna gacanta u gashay ururka argixisada Al-Shabaab. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas. Ugu dambeynse.
Gacanta dowladda ayay si toosa uga baxday. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Maxaas, ciidamada deegaanka ayaa ka baxay magaaladaas kadib markii uu halkaas ka dhacay dagaal qaraar oo ay subaxnimadii hore ee maanta la galeen kooxaha argagixisada. Magaalada Maxaas waxaa magaalo muhiim ahayd 13kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa saldhig ciidan oo joogitaan ah ku lahaa ciidanka Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa Etoobiya, balse dhammaadkii 2024kii ayay ka baxeen kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya sidaas dalbatay xilligii uu socday is-afgaran waagii Soomaaliya iyo Itoobiya. Deegaanada Aadanyabaal, Moqokori, Maxaas iyo Matabaan ayaa ah deegaano muhiim u ah marka laga hadlayo dagaalka lagula jiro argixisada Al-Shabaab, waxayna ka tirsan yihiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Villa Soomaaliya ayaa ciidamo iyo hub u safrisa gobolada ka durugsan, iyadoo yoolku yahay sidii ay u abuuri lahayd nabadgelyo darro, sida ay ku eedeeyeen Puntland iyo Jubbaland, iyadoo laga weeciyey la dagaalanka argixisada. Waa tahay, dagaal qadhaadh ayaa ku dhex maray Maxaas dadka deegaanka iyo weliba ururka Al-Shabaab. Dadkii deegaanku markii ay arkeen baragshar weyn oo haysta, markii ay arkeen in ay xaaladdu ay ku xun tahay, markii ay arkeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wax garaba ay ka waayeen, markii ay arkeen in mas-uuliyiintii madaxda dowladdu ay dayaceen, ayaa waxa ay go'aansadeen in aysan naftooda ay ku biimeen halkaas. Ugu dambeyna si nabada ayay uga baxeen magaalada. Ururka Al-Shabaab ayaa gudaha soo galay, welibana si toosa magaaladii ula wareegay. Ma rabo in aan sawiradooda idinla wadaago, sababtoo ah bolosi lagu soo kordhiyey social mediaha ayaa xakamaynaya in haddii lagu arko waxyaabaha qaar ama wejiyada argixisada in hadhowto muuqaalkan laga saari doono. Laakiinse waxaan idiin hubaa, ama aad social mediahaba aad ka maqasheen ama aad ka daawateen iyada oo muuqaala, in Maxaas ay maanta gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab kadib markii halkaas ay dagaal qadhaadh ay la galeen dadka deegaanka. Waa marka koowaadee, dadka deegaanku iyagu khalad ma leh. Intii ay isdifaacayeen karaankooda way isdifaaceen. Hawshan iyo shaqadanna hawl u taalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayay ahayd, ee ma ahayn hawl u taalay ciidamada macawisleyda ama ciidamada deegaanka. Haddaba waxaan rabaa in aan idinla wadaago inta goobood ee muhiima ee laga qabsaday dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo dhowaan intii ay dagaalada qadhaadh ay la gelayeen ururka argixisada Al-Shabaab. Runtii waa meelo istaraatiijiya, waa talisyo aan inaba caadi ahayn, waa magaalooyin kala daran intuba, waana muhim. Haddii aan hadda laga hortagin, birito waxaad maqlaysaa magaalooyin waaweyn oo caana in ay gacanta ay ku dhigi doonaan. Waa tahay, ta koowaad oo ah Aadan Yabaal, iyaga ayaa gacanta ku haya. Moqokori iyaga ayaa gacanta ku haya. Aadan Yabaal iyaga ayaa gacanta ku haya. Moqokori iyaga ayaa gacanta ku haya. Maxaas oo ay maanta qabsadeenna iyaga ayaa haya. Ceel Baraf iyagaa gacanta ku haya. Alkawthar, Runirgood, Cali Guduud. Waxaan filayaa inay tahay 8 meelood oo istaraatiijiya, intuba muhiim u ahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Maxayse kugu taallaa? Intiiba gacantooda ayay ka baxday. Bal suurayso 3 sano ka hor ama dowladdii hore, goobahan oo dhan yaa ka talin jiray? Ciidamada dowladdu halkee ayay ku sugnaayeen? Wadanku amnigiisa iyo xaaladiisu sidee ayay ahayd? Maantana waad aragteen xaaladdu halka ay marayso, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku mashquulsan yahay deegaano nabada inuu fawdo uu ka abuuro, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay isaga ayaaba argixisadaba ka daran, sababtoo ah meeshii wax looga baahnaa ee hubka iyo ciidanka looga baahnaa ma geynayo, meel nabdoon ayuu geynayaa, si halkaana ay fawdo iyo dhiig uu mar kale uga daato, si ay meeshan Ee argagixisaduna ay isku mid ay noqdaan. Waxaynu dhihi karnaa waa laba argagixiso, sababtoo ah qof kasta oo shacabka ka argagixiya, qof kasta oo shacab weerara ama meel weerara ama dhiig daadiya waa argagixiso. Argagixisadu keliya ma aha dadkan goonida aynu ula baxnay ama aynu weliba u naqaano. Qof kasta oo fidna wala ah waa argagixiso. Bal ciidamadan la sii daabulayo Maxaas maxaa loo geen waaye? Hubka la geynayo Gado iyo halkaas maa la geeyo? Maxaas maxaa loo geen waaye? Shacabka deegaanka maxaa loo taageeri waaye? Haddii aysan ciidamadu aysan dagaalameen, inay hubka ay ku wareejiyaan, in ay hubka ku wareejiyaan dadka deegaanka ayaa ka ficnaan lahayd, sababta oo ah intaas oo wiig ayaa hadda la dagaalamayay. Bal Maxaas fiiri, 13 sano meel istaraatiijiya oo dowladda muhiim u ahayd ayay ahayd, iyada ayaana gacanta ku haysay. Maantase gacanteeda si toosa ayay uga baxday. Haddaba hawshani wax ay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, iyagay u taallaa haddii ay ka arrinsanayaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho iyo shacabka reer Hiiraan. Hadday ka arrinsanayaan hawshan iyagay u taallaa, weliba haddii ay hal meel uga soo wada jeesanayaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.